Gelaynaa dadka meesha fadhiyo aan rajaynayo in badanoo wejiyadooda aan garanayo, macno iyo miisaan kule dalka inay fadhiyaan. Waxaan bilaabanaynaa mashruucana. Barnaamijkan waxaa asal u ah dood ku saabsan sidee muwaadinka xuquuqdiisa ku heli karaa, dalkaana looga gudbin karaa, dowladnimada oo noqota shay runtii sidii la doono ay ka yeelaan ciddii hadba talada timaado. Maaha ujeedadeena in annaga dhaliilayna shaksi gaara ama koox gaara, laakiin in la taabto maxaa muwaadinku xaq u leeyahay, dowladnimadase maxaa dhiiri gelin kara, maxaa dhaawici kara, ayay doodeenu ku salaysan tahay. Su-aal ah: ma runbaa in maanta adeegyada dowladdu aysan ahayn xuquuq muwaadinnimo mid laga dhex heli karo, amase dadka muwaadiniinta ah ay adeega ay u baahan yihiin si sax ay dowladda uga helaan? Waxaan ku bilaabaya Maama Zahra.
Shaas aan rabaa in layga hormaraan rabay ragga lagu hormariyo. Anigase waxaan u haystaa, maadaama aan ka socdo haweenka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada, dowlad waxaa la yidhaha sideedaba haddii aad helaysid servicekaad u baahan tahay, ama gurigaaga ha lagugu adeego ama iskoolkii ama isbitaalkii ama wixii adeeg loo baahnaa inaad helaysid. Taas bulshada Soomaaliyeed ka sheegi doono, laakiin hadda maxay tahay wax adeeg la yidhaah oo service delivery ah maanta ma jirto. Laakiin canshuurta waa la qaadaa, canshuurta waa la qaadaa, laakiin ma jirto waxa la yidhaaha delivery gurigaaga lagugu keenaa ama adeeg fiican, ama inaan maanta baxo xafiis tago oo isla marka inaan qof helo aan idhahdo waxaasaan u baahanahay lay wado lay qabana ma jirto.